War ka soo baxay guddida doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba diiwaanka xisbiyada dalkaasi lagaga saaray xisbiga TPLF oo ah xisbi ay ku xooganaayeen hoggaanka Tigreyga ee lagaga adkaaday dagaalkii dhowaan ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Guddida doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa tallaabadan u cuskaday in TPLF ay ka dambeeyeen qalalaasihii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ka dhaca gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, guddida doorashooyinka ayaa ka dalbaday saddex xisbi oo kale oo ka dhisan gobolka Tigreygu inay jawaab ka keenaan doorasho ay kala qayb qaateen TPLF, taasoo ka dhacday gobolka Tigreyga. Inkastoo xisbiyadaasi aan la sheegin iyagana in laga saaray diiwaanka xisbiyada ee dalka Itoobiya. Waxaa xusid mudan in dowladda Itoobiya ay saraakiishii sarsare Tigreyga qaarkood dishay, halka kuwo kalena ay xabsiga dhigtay. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.